Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xala baajiyey khudbad xasaasiya oo lagu waday inuu ka jeediyo munaasabadda sanad guurada 28aad ee Puntland. Haddaba maxaa ku dhacay hogaamiyaashii lagu wada kulankaas xalay inay ka qayb galaan aba munaasabadaasi? Miyuuse madaxweyne Deni xalay ka dhoofay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Xiisad culus ayaa ka dhex taagan maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland, xilli warbaahinta laysku mariyo hanjabaad culus, iyadoo lagu wado wafdiga safarka Xamse maanta inay qayb ka yihiin xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland, sida taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culus. Maamulka Fardhiyana qoraal ayuu soo saaray. Bandow ayaa la geliyey Laascaanood, shacabkana waxaa lagu markaasi loo dira fariin ku saabsan soo dhoweynta inay kaalin xoogan ku yeeshaan. Qorshaha Xamse Barre oo warar kala duwan ay ku soo kordheen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan culus oo dhex maraya saraakiisha Maraykanka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda Puntland, gaar ahaan dagaalka Daacish. Gaalkacyo loolan xooggan ayaa ka taagan, maadaamay soo dhammaato munaasabadda Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa inay iska horimaadyo ka dhacaan magaalada Gaalkacyo. Loolanka madaxweynaha Hirshabeelle cirka isku shareeray, madaxweyne Xasan oo laba daran mid doora wajahaya, kulan lagu wado inuu ka dhaca Villa Soomaaliya, kaasoo lagu go'aaminayo cidda markaasi loo xaglinayo ama la saadaalinayo in la siiyo kaarka JSP. Gobolka Hiirana dagaal adag ayaa ku dhex maray saacadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Duleedka degmada Maxaas ayaa la isku food saaray, gaar ahaan deegaanka Teedaan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan. Waa 2da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Maanta waa Axad. Waxaanay Maxamed Diini ku soo dhowaaday wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xalay waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska sanad guurada 28aad aas-aaska Puntland, kaasoo loogu talagalay inay khudbada ka jeediyaan madaxweynaha ee ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee muhiimka, sida caadiga ah oo ka dhacda maamul goboleedyada. Khudbaddana waxaa la sheegay inay ahayd mid markaasi qorneed oo lasii diyaariyey, qorshahuna uu ahaa inuu ka hadlo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waa laga baajiyaa laleeyahay. Maxay tahay sababtu? Inkastoo sabab iyo tafaasiil rasmiya ku saabsan qodobkaas uusan ka imaan dhinaca Garowe, haddana wararka madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya in dowladdu ay joojisay khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday inuu xalay ka jeediyo munaasabadaas. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu saaka kusii jeedo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, taasoo la sheegay inuu Boosaaso kula kulmayo saraakiisha Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafa la kulmayay hogaamiyaasha Soomaaliyeed, kulankii Jubbaland, Villa Soomaaliya, Hargeysa iyo markaasi Boosaaso. Sida xogtu sheegayso, sababtaas iyo arrimo kaloo gaara ayaa loo baajiyey munaasabadaasi lagu waday inuu ka qayb galo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo su-aalo badan ay ka dhasheen, maadaama khudbadaasi ay goobjoog ahaayeen dhinacyo kala duwan oo ka kala yimid gobolada Soomaalida, ee sidoo kale dhinacyo ajaaniiba oo kulankaasi lagu casuumay ay goobjoog ahaayeen. Ma safarkaasi ayaa loo baajiyey mise weli doodo kala duwan ayaa ka taagan? Waxaana xogtu sheegaysaa in sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyaguna sidoo kale ay ka baaqdeen munaasabadaas. Inkastoo aysan jirin faahfaahin ku saabsan qodobkaas, haddana xogtu waxay sheegaysaa in arrimahaasi ay saameyn ku yeesheen qorshihii loogu talagalay markaasi in munaasabadaas ee lagu xuso. Inkastoo munaasabaddu ay qabsoontay oo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan, haddana dhinaca kale.
Xogtu waxay sheegaysaa xubnihii loogu talagalay inaysan ka qayb gelin, sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale dhinacyadii muhiimka. Weli ma cadda sida xaalku yahay iyo natiijadaasi ee dibaansa ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Dhinaca kale, wafdiga Maraykanka ayaa lagu wadaa maalmahana soo aadan, gaar ahaan berri wixii ka dambe, inay tagaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ee Maraykanka ayaana sheegay in Puntland uu ka caawiyey la dagaalanka argagixisada Daacish. Taliska Africom oo warbaahinta la hadla dhowaan ayaana warbixintaasi siiyey warbaahinta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka maanta markaasi waxaa la sheegay inay ku wehli doonaan taliyayaasha ciidamada amniga ee Puntland, waxaana la sheegay in halkaas uu kula shiri doono ee isbedelada dagaalka, guulaha laga gaaray iyo natiijooyinka miiska saarana lagu qiimey doono. Marka la eego kulamadii horey u dhacaya, kulanka markaasi lagu wado inuu dhex maro taliska Africom iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa weeraray maamulka Puntland oo horey usoo weeraray dhinaca Waqooyi Bari. Weerarkaasoo warbaahinta la isku mariyey ayaa waxaa qaar ka mid a golaha wasiiradu ku sheegeen inaysan is-ictiraafsanayn. Weerarka waxaa bilaaba Puntland. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaana warbaahinta ka sheegay inaysan aqoonsanayn Waqooyi Bari, iyadoo munaasabadda lagu soo bandhiga gobolka Sool oo haatana fariisinka uga xoogan ee maamulka Waqooyi Bari, taasoo muujinaysa in Puntland ay qayb ka tahay dhinacyada sida uga soo horjeeda, waa dhinacyada sida adag uga soo horjeeda jiritaanka maamulkaas. Maamulka Firdhiye oo arrintaasi ka jawaabay ayaa ku sheegay inay ka soo horjeedaan qodobkaas, taasoo muujinaysa inay tahay aragti kaloo lama filaan waa marka la eego warbixinta hadda. Dhinaca kale aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood maanta ee caasimadda Waqooyi Bari, iyadoo qorshahan lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo ajendayaal waaweyn. War ka soo baxay Waqooyi Bari, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa waxaa lagu sheegay in amniga iyo guud ahaan xasiloonida heegan la geliyey ciidamada qalabka sida ka shaqaynaya. Shacabka ayaa sidoo kale loogu baaqay inay ka shaqeeyaan soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda amniga waxay sidoo kale shacabka u sheegtay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta, inay si buuxda ugu hoggaansamaan awaamiirta iyo tilmaamahay bixinayaan haydaha amniga, inay ilaaliyaan nidaamka habsami u socodka ah ee munaasabadda, inay si dhow ula shaqeeyaan haydaha amniga ee si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Wasiirka amniga Waqooyi Bari Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa soo saaray qoraalkaasi xalay, taasoo muujinaysay in loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta maanta wafdiga uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu wado in markaasi lagu soo dhoweeyo magaalada caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa wafdigan qayb ka ah wafuud kala duwan oo ku isugu jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ah, sidan xogta ku hayno, ee wasiiro kaleoo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu wada inay ka qayb galaan ee safarka Xamse Cabdi Barre abay qayb ka noqdaanba. Waxaana qorshuuya in lagu xoojiyo amniga guud ee markaasi laamaha ammaankana laga taageero, iyadoo saddexdii maalmood lasoo dhaafay si istaba joog ah ciidamo ka tirsan kuwa markaasi xukuumadda, waa ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida Soomaaliya, ay laga dejiyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaas, qorshahuna uu yahay inay amniga sugaan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa horey ugu sugnaa markaasi magaalada ee Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafo uu joogay, taasoo lagu sheegay inuu ka shaqaynayay ajandaha ku saabsan saldhigga ciidan ee halkaasi laga furayo iyo diyaargarowga qorshaha xukuumadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doona oo waan kuu soo gudbin doona. Wararkeena kale aynu eegno. Loolanka hoggaanka Hirshabeelle ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo lagu wada Villa Soomaaliya inay ka dhacaan kulamo lagu jaangoynayo dardargelinta doorashadaas oo bishan maanta labada ah 30-keeda lagu wada inay ka dhacda magaalada Jowhar. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu wajahay laba daran mid dooro, culayskana xilli walba xilliga ka soka uu sii kordhayo, haddana loolanka musharaxiinta qaar ayaa la sheegay Inay bilaabeen kulamo qabaa'il, kuwa siyaasadeed iyo kuwa ee markaasi ololo doorasho diiradda lagu saarayo in la jaangooyo dhinac walba inuu soo bandhigo inuu yahay ninka mudan in la siiyo hoggaanka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu la kulmo dhinacyada markaasi ay kala dhexayso taladu, gaar ahaan dhinacyada ka soo jeeda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si gaargaar, iyadoo si gaara loo iclaaminayo qorshaha ku saabsan shakhsiga la siinayo doorashada ee kaarkeeda, waana shakhsiga markaasi go-aanka laga gaaray. Inkastoo aan hor u sheegnay in Madaxweyne Xasan uu diyaarsado shakhsigiis oo plan B uu yahay, back up ahaana uu haysto, haddana qancinta xubnaha kale kursigan doonaya saaxiibkana la ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah garab iyagana aan la yaraysan karin, taasoo muujinaysa in bannaankii lagu soo qarciye ay tahay midda ugu muhiimsan. Marka lasoo gebagabay doorashada Galmudug oo haatan gebagebe ku dhow, natiijada in lagu dhawaaqan ay tahay maalmahan wixii ka dambe, waxaa markaasi yani la bilaabi doonaa loolanka rasmiga ah ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe, Cabdirasaaq Cumar, Fatxudiin ee markaas Osbito iyo sidoo kale xubno kale ayaa la sheegay inay yihiin xubnaha ku jira ololaha. Dhinaca gobolka Hiiraan aynu eegno. Dagaal qarar ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana la sheegay in jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inuu ahaa dagaalka ugu saacadaha dheeraa kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen dhowr jiho dee markaasi deegaano ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa iska caabiyey weerarkan, waxaana kooxda u suurtageli weysay inay gudaha u gasho difaacyadii ee waxaana soo jibiyey ciidanka. Sidaan xogta ku hayno, shalay gelinkii dambe ayuu dagaalku soo gaaray casirliiqii. Ciidanka dowladda ayaana qaada weerar rogaal cerisa oo lagu beegsaday godad iyo fariisimo kooxdan ay ka samaysteen duleedka Teedaan. Dagaalkan ayaa socday, sida la sheegay, ilaa xalay maqribadii. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ee dagaalkan hogaaminayay, ee waxaa howlgalkan ku biiray diyaaradaha dagaalka Turkiga oo nooca loo yaqaano F-16, kuwaasoo burburiyay gaadiid dagaal iyo goobay ku markaasi sugnaayeen kooxdan. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in ciidanka dowladdu hub ay ka furteen kooxaha, isla markaana ay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan maleeshiyaadka, kuwaas oo iyagoo noolnool soo bandhigay muuqaaladooda marka la eego baraha bulshada warbixinada ay ku baahiyeen saraakiisha ciidamada. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay markaasi ballaariyeen howlgalkan, waxaana dhowrkii maalmood lasoo dhaafay gobolka ka socday diyaar garow arrimahan ku saabsan, taasoo loo arko qodob kaloo suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo natiijooyinka isbedelada muhiimka ah, tallaabooyinka la qaaday iyo doorka isbedelada la fila karo. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.